Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Jimcaha ee latest. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkayaga aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah xidigo la filayay inay ka mid noqdaan xilciyaareedka kuwa ugu fiican oo fashilka iyagu markaasi dhex dabaalanaya. Conte sabab uu kaga duwan yahay baan ku hayaa Contigii hore. Markaasi ha ka tegin cabsi cabsida Barcelona, maqaal dheer oo laga diyaariyey iyo xogo laga qoray waan ku hayaa. Sidoo kale ha ka tegin mushkiladii Kylian Mbappe oo lasoo ururiyey waan kuu keeni doonaa. Madrid gurigeedu waa gubanayaa. Qolka labiska Madrid waanu dhex galnay, xogtii baan kusoo ururinay, waan ku haynaa markaasi. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Waxaad ogtihiin nin la yidhaahdo Michael Olise wuxuu ka mid yahay xilciyaareedka ugu fiic xidigaha ugu fiican. Markaasi wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Bavaria. Ninkan nadiga kubadda cagta Bavaria isaga keligii maa waxaan ka hadlaye. Waxaad ogtihiin isaga, Solanke iyo Victor Osimhen ayaa loo aqoonsaday xidigihii saxiixdii ugu fiicnaa. Fiiriya, imagine, saxiixdii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta lagala wareegay amaba Yurub lagala wareegay baa loo arkaa. Kylian Mbappe aawe, oo aawe Dani Olmo aawe, oo rag kale aawe? Yani waxay kutusinaysaa weli wixii laga rabay raggaas inaysan samayn, isla markaana ninkan uu isagu qabsanaya dunida kubadda cagta. Ha, cajiib, waana rahiib weliba xitaa, arrin yaab badan runtii. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo Barcelona wiilashoodu iyo kuwa kaleba, saddexdan xidig waxaa loo aqoonsaday inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga lagala wareegay. Markaas geesta kale, Conte waxa uu sameynaya xilciyaareed cajiiba. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo lagu daabacay Corriere della Sera. Corriere della Sera waxaa leedahay xilciyaareedkan iyo weliba markaa kulanka soo aadan Napoli imtixaan bay mari doontaa markaa, sababtoo ah naadigu waxaa la tilmaamayaa bilow inuu hor yaallo naadiga. Markaas bilow maxaa yeeya? Marka naadiga kubadda cagta ee markaa Napoli waxaad ogtihiin inay ka mid tahay naadiyada isha lagu hayo, isla markaana cajiibka. Naadiga waxaad aragteen Juventus iyo Inter iyo Atalanta inay wacdareynayaan, Milan xitaa markaad eegtay. Waxaa la yidhi Napolidan tii horyaalka qaaday way ka duwan tahay, horyaalkii ay qaadana wuu ka duwan yahay horyaalkan. Markaa Conte waxaa ku sheegaysaa inuu nin khibrad badan, cajiiba, horyaalada garanaya, Chelsea kula soo guuleystay, sidoo kale yimid Juventus, sanado xiriir Juventus isagu u qaadayey. Dabcan Juventus horreysay filayaa. Marka kadib Inter yimid, burburiyey rekoorkii Juventus, isagu markaasi dib u laalay, kadibna hadda doonaya in Napoli sanadkan isagu u qaado. Marka waxaa fududeeya leedahay wixii uu doono baa la siiyey. Maamulka Napoli waa maamul madax adag baa lagu tilmaamaya, laakiin ninkan waxa uu maamulka hadda De Laurentiis waxa uu gartay in ninkan isku dhac iyo madax adayg aan waxba looga qaadayn, xidiga uu rabo loo keeno. Lukaku, McTominay, cunugii Chelsea u ciyaari jiray Brighton lagala wareegay, xidiga dhowra baa la keenay. Sidoo kale difaaciyan xidiga ugu fiican buu noqday markaasi. Sidoo kale waxay noqotay mid markaasi aan hal shax ku ekeyne, mar saddex difaacaad ku arkeysa 3-5-2-1, mar waxaad ku arkeysa 4-3-3 toosa. Sidoo kale Lukaku aad aragteen inuu yahay laacibka markaa positionka u istaagaya, kubadda dejinaya, cadaadinaya. Runtii waa arrin positive, absolutely waa arrin positive oo aada loo ammaanayo oo markaasi ninkan isagu leeyahay. Arrinta kale ee cajiibka ee dhammaanteen baanu ka wada hadalna waxay tahay hal arrin oo muhiima, weliba xitaa dhammaanteen ay tahay inaan wax ku qaadano. Nadiga kubadda cagta ee markaa Napoli inay noqotay xidigaha liitay ee fashilka loo arkay, McTominay oo kale, ninkii kale Lukaku loo arkay, hadda waxay ka mid yihiin kuwa ugu fiican. Absolutely. Waxa ayaa samaynaya waxaan wacdare arkaysid. Conte wuxuu awooday markaa xidiga gaar, isagu waa nin weligii la garanayo. Aniga waxaan aaminsanahay Arsenal iyo United horyaalkan ay saas u wareeriyey, haddii midkood uu qaadan lahaa shardi wuxuu doonaa Tottenham xidiguhu doono uma keenin, kuwa badan waa loo keenay, laakiin xidigaha quality isaga uu rabo, yani xidiga diyaaraad u keenaysaa.
Waa ka Mourinho, muxuu ahaa odagii haystay Chelsea, Abramovich, waa u keenay, waa loo qaaday. Haddii Arsenal ay dalban ilaa 2004-tii ilaa hadda ma sugteen. Xidigaha waa u keenaysaa 11 laacibaa laga yaaba inuu ku weydiiyo. 11-ka laacibaa u keenaysa, waa kaa shaqaysanaya, dhag koobka waa ku keenaya. Laakiin waa inay ahaadaan xidigo dabaqi kara asluubta, ordi kara, socon kara, counter attack markaa ku fiican, waxyaaba badan oo sidaasa. Marka runtii cajiib wa. Sidoo kale warbixin dheer ayaa laga diyaariyey wiilka lagu magacaabo Kylian. Shalaytor waxaa laga reebay liiska, ma isagaa doortay? Saasay u badan tahay mustawihiisa maadaama uusan fiicnayn inuu sii daalo ma rabo, inuu iska nasta buu rabo maalmahan. Okay, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay horta nin isaga horta ma liita, macnaha isaga ahaan ma xuma ee mushkiladda kooxdaa liidata baa layidhi. Rikoorada markaad fiirisid goolasha xG giisa ama expected goaliska, goolasha laga rabo, fursadaha loo abuuray markaad fiirisid, waa keenay, inta badan waa dhaliyey. Mushkiladda Real Madrid ayaa dhibaatoonaysa baa la yidhi, qaddexe iyo difaac iyo weerarba meelay ka fiican tahay Madrid ma laha. Tani waxay keentay isaga inay saamayso baa la yidhi. Laacibkan sidoo kale booska uu ka ciyaarayna mushkiladuu ku yahay. Hadda dad baa ku dhahaya Mbappe waa fashilmay. Hadde doodaa ka dhalanaysa halkaas, waa fashilmay, ma fashilmin kan. Weliba xataa Madrid xaalad aan wanaagsanayn qolkeeda labiska waxaa la tilmaamay macalinkii xidiga inaysan ku faraxsanayn. Hadda Valverde macalinku wuxuu sheegay ninkan inuu mushkilad dhanka dhabarka la dhibaatoonayo. Ha waa hadda xalay waa la qorayay in isagiiba lama filaan ay ku tahay warkan laga qorayo oo uusan isaga markaa ka warqabinba. Uu arkay isaga inuu fiican yahay, wax dhibaata wax dhibi uusan qabinba. May waa mushkilad. Marka Tchouameni waa dhaawacan yahay, bil buu maqnaanaya, ma la garanaya iyada ma ka dambaysa naadigu mise waan arki doonaa. Geesta kale La Vanguardia waxay leedahay Barcelona waxay burburin kartaa rikoor kasto hadda u dhiman. Naadigan aad arkaysaan kulan kasta 3 iyo 2 iyo 4 iyo 6 iyo 7 ku badinaysa, awood u leh. Marka imise bay samayn kartaa haddii ay awoodeen wixii uu isagu sameeyey Pep Guardiola, uu sameeyey Enrique, uu sameeyey Johan Cruyff, in gebi ahaanba laga tallaabo saddex kulan in markaa lagu badiyo afar gool iyo ka badan? Dee ma dhicinba tan iyo aasaaskeeda. Naadiga waxaysa sameyn bay hadda samaynaysaa, taasoo ku tusinaysa markaasi inuu samayn doono koox aan la loodin karin, fariiqun laa yuqhar, yacni koox aanba la jibin karin, aan garanaynin dhulka inay dhacdo. Waa wax cajiiba runtii, waa wax kelmadihii way naga dhammaadeen saan u leyn habeen kasta oo wax ugu sifeynaynay runtii. Absolutely, kooxdan ani ma garan karayo waxa ay ku fakarayso. Ha, cajiib wallaahi. Waxa waaye Klopp ninkan markaa Flick wuxuu dhisay wax inaba aan caadi ahayn. Haddii sidan ay ku socoto, Bayern rikoораdeedii bay burburinaysaa. Ma Yurub oo dhan waa laga yaabi doonaa. Hadda horta koox yar ma sugaysa adiga horyaalka hiyayay waa qaadayan kan dood kama taagna. Sababtaan u dhahay waxa waaye kooxaha yar yaraa u badan horyaalka. Madrid hal kulan u dhima, saddexda dhibic xataa sii meeqaa uga hene waa ka tirsanayaan kuwan kale. Yaa celinaya marka adiga? Yaa ku celinaya dhibcaha adig aa qaadan weysa? Yaa ku qaaday? Hay, marka aniga kulanka aan sugi lahay bisha dambe waay 22-ka December, Atletico. Haya ya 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 ya, ha, Atletico hadda kuwa ma celinayse, kuwan waa duufaaniyiin soo arkan. Atletico waxa waaye counter attack ah. Adi PSG taas camala laga yaaba inay ku dhacdo, laakiin ma sahlana. Flick alla waxa waaye adugu waa garanaysa ula ciyaar, waa arki doonaa markaasi. Si share garaysa xabad la wadaaga. Salaam.